Markaasay waxay ku tiri, hebelow, abshir dheh, bishaarayso. Ninkii odaga ahaa, miskiinka ahaa, iyo wiilkii yarka ahaa iyo reer hebel iyo gabadhii yarayd, dhowr qof oo midna bahalkani dersin ku dhowaad buuba qabaaba. Bahalkii halaagga ahaa meel uu marayna la waayi jiray oo jinka iyo wuxuu ahaaba la garan waayey. Nimankaanay waddada isku heleenoo waa dileen libaaxii, waa dileen libaaxii maalinkii dhoweyd ninka musaafirka dilay oo inala seexday habeenkii. Waaba soo jafjaftay ninkii. Warii warrama. Shaki baa galay marka ninkii odayga ahaa laba nin iyo gabar baa ka maqnaa oo uu raadinayay. Dhowr maalin baa ka soo wareegtay. Ninkii arkayna maaha, ogow, ninkan waa ninkii reerka lahaa oo ay habeenkii u imaanayeen, waana ninkii odayga iswaraysteen oo aad isu waraysteen. Ii warrama buu yidhi, bahalku see ahaayo? Waa kaa. War bahalku dhaawaca buu ahaa, meeshaanu ka daloolayo, kolba nabar baa lagu dhuftay, wax ku dhuftay. Laakiin sheekada qaabkii ku dileen bay uga sheekeeyeen. Waxay dheheen waa naloo soo sheegay, halkaasuu galaa baa la yidhi, meesha nooca iyo noocaasa, annagoo og marka baan u kala dambeynay. Ninkaana gamuun buu ku dhuftay, anigu waa ka boodayo, warankan daf sii siiyey buu yidhi, waana u baneeyey. Bahalkuna bahal dhaawac hore qabay buu ahaayo, laakiin gaajaa waday dee, naf baa waday inuu wax cunu rabay, dadkana waa u bartay sidaa dee hadda adiguba sheegaysa. Wuxuu yidhi, war niman yahow, niman dhowr maalin ka hor meeshaan maray oo meel heblaaye ka yimi, gabarna la soo baxay, gabadhiina tan miyaa, idinkuna idinkii miyaa tihiin? Nimankan marka waa isqarinaya. Markaasay dhaheen maya. Xaggee ku socotaan buu yidhi. Meeshii meel ka shishaysa bay sheegeen. Waa nin jooga Garoowe oo la yidhi waxaad ku socotaa Lascaanood bay ku socotaa, oo yidhi may, ee Burcaan ku socdaa. Macnaha Lascaanoodna reer baa dega, Burcana reer baa dega. Tusaalaan ula jeedaa, meeshii meel ka shishaysa bay sheeganayaan oo reero kale ay degan yihiin. Wuxuu yidhi marka waa nin weyn, waa gartay. Wuxuu anagu dekana raadis ma nihin, laakiin waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Nimankii halkaa maray oo labada ah oo gabadha watay oo gabadha u socday magaalo heblaayo, wadaad hebel, sheikh hebel inuu u soo meheriyo gabadha, ninkii dhalay buu ahaa ninkii libaaxo, gabadhuuna daba socday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, sheekadeennii baa inoo socotay, waxay inoo maraysay odaygii ahaa Gacami, Allah u naxariistee. Sheekadan aynu ka sheekaynayna waa sheeko hore, dadka aynu ka sheekaynayna waa dad dhintay. Odaygii Gacamay ahaa waxaa caddaatay raggii markay fadhiisteen, macquul maaha halka boynti qodobka ugu muhiimsan oo laysku wada raacay oo mutafaqa calayhi noqday baa wuxuu yahay, war qof nin dilay har ma u jiidaa? Maya. Ninkaani hadduu qaadico dariiq ahaa oo nimankan laayay oo isagu dilay, inuu meydkooda iyagoo nool ma hayaa, inuu meydkooda badbaadiyo oo geed saaro, war macquul ma tahay? Dadkii caqligii wuxuu marka caqligii saliimka ahaadee wuxuu caddeeyey may, macquul maaha. Ninkaasi waa damci karaa, xoolaha waa dili karaa, macnaha ninka xoolo waa ku dili karaa, waa la yaqaanaa oo xaalad la yaqaana.
Laakiin qofkii uu dilay yaan bahal cunina geed saar, may ma yeeleen baa layidhi. Waxaa la isku itifaaqay marka reerihii iyagiiba ka dhex tafantay. Xaajo kalaa meesha ka dhacday. Waxaa la yidhi Cabdixoog ninkii la oran jiray awalla waagii hore wuxuu dilay ninkan geedka lala saaray, wuxuu dilay ilaa waxaa lagu kala garanayaa nimanka markii nimankii loo maleeyey, odaygaana markii loo yimi gacamay ahaa uu tilmaamay, awal nimanka lama garanayn oo nimankan labada nin ah ninka kale lama yaqaan meel uu ku dhintay, laakiin labadaa nin lama garanayn shakhsi ahaan kuwa ay yihiin. Ma Cabdixoog baa, ma labadii isu sediga ahaa, kee ahaa? Laakiin kolba uun labay ahaayeen. Meesha waxaa ka soo baxday markuu tilmaamay horta ninka wax faduusha lahaa, gardarrada lahaa, inuu Cabdixoog ahaa, oo Cabdixoog inuu dilay ninkii ina hebel ahaa. Kow taasaa soo baxday. Markii dambena inuu dilay, waa horena wuu dilay walaalkiisuu dilay oo laga heshiiyey, mar labaadkiina isagu dilay iyagoo dowlad sheeganaya, macnaha gumayste u shaqeeya. Haddana waa kan isagii buu dilay. Markii labaadna dee seedigiisuba dilay, oo ninkan seedigiisu ahaa, ninka la dilay seedigiisu ahaa. Marka gabadhaas carruuray dhashay, walaalkeedaa la dilay oo waxaa laga dilay, dee walaalkeedaa la dilay, abtigooda carruurtaa laga dilay. Haddana aabbahood labadaba Cabdixoog baa dilay, laakiin iyaga aabbahood Cabdixoog waa dilay. Nimankii ka dhex tufantay marka diyay raadinayeen, diyada dhexdooday ku laabatay. Hadday labadooduba isdileen oo Cabdixoog la dilay, Cabdixoogna uu kan dilay, kii kale markhaanti nool oo nin weyn ah oo dee ninkii awalba loo haystay waxan ah oo intaasoo ciyaal oo kala duwan leh oo reera leh oo la garanayo oo macquula oo dadku yaqaanaan weeye ninka lagu dhegan yahay. Ninkii laftigiisii baa caddeeyey inuu markhaanti Ilaahay ka yahay labada nin sababta ay isku dileen, ilaa labada nin iyaga isdileen, sababta ay isku dileen inay tahay inuu seedigiis dilay markii hore. Kadibna maadaama ay kan isxigeen uu dee ninkaa waa aaseen waana ka yimaadeen. Laakiin inuu yidhi ninkii waxaan dhahayaa col baa dilay, uu isna yidhi oranayo maya adaa dilay waana ku sheegi doonaa, uu yidhi waa ila dishay. Halkaana sheekada ay iyagu intaa isku dileen. Marka Cabdixoog baa ani mar walba xaajadu si kastay ahaataba Cabdixoog buu ninkii qaldanaa. Reerkii marka waxaa la yidhi labadan waa laysu tuuray, waa horena mag inagama dhexayn inaan kala qaadanno, xoogaa yaroo shafshafa ah oo agoonta lagu samirsiiyaa baa inaga dhexaysay. Haatanna magtaan baa laydinka rabaa ninka, markhaantigeediina waa haysanaa. Odayaashii dabaday boor ka jafjafteen, maca salaamaa la yidhi niyo inugu kala kiciya. Ninka la yidhaahdo Gacmay, war khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay, waana kaa qanacnay, idinkuna waa raalli baad naga ahaanaysaan, sidaa noo sharafteen, noo soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Xaajadaasi waa xaajo annaga noo taalla, reer hebelah gartayadaana annagay noo taallaa baa layidhi. Maca salaama. Oday Gacamay sidii baa lagaga tegey. Laakiin waxaa jirtay gabar Gacamay walaalkay dhalay oo reerkaasi qabeen oo reeraha la jirtay oo ciyaal dhashay. Marka reer baadiye waxbay yaqaanaan. Dadkii reer baadiye ee waddadii taxaana oo de jaahilnima ka buuxda badankood. Marka waxay yaqaanaan oo dabeecadu lahaayeen, inta badan waxay dabeecadu lahaayeen, ama hadda laftigeedaba dee waayo dhoweyd lagu dhaqmi jiray, hadda in lagu dhaqmaa laga yaabaa. Gabar geel laga bixiyey oo geelii iyo wixii iyo la qaatay, gabadhii oo laba carruur dhashay bay hadhow waxay dhahayaan geelina siiya hadday gabadhii ka tagto. Qaab gadasho camal u eg bay ahayd. Haddaan si kale u dhigana gadashay ahayd, ma ahayn uma eke e gadashay ahayd. Oo barnaamijkaasi gadashuu ahaayo ma ahayn Gadasho u ekaan maaha, waa gadasho caadiya. Waayahay, gabadhaasaa jirtay. Marka gabadhii baa reerihii ka timi. Gabadhu waxay ahayd gabadh reerka ku dhex jirto oo dee reerku ay qabaan oo ilmaheedii ka mid yihiin oo reerka ka mid ah. Soomaaliduna waa iska cajiiba, dee waa kuwa yidhaahdaa naagi waa ninkeeda. Xaafaddii bay ka warqabtaa. Marka nimankii odayaasha meeshaan ka tegey, markay meeshii tageen waxaa la yidhi reerkaasi waxay inaga qabaan shir jaraa'idde bay qabteen. Shir jaraa'id waxay yidhaahdeen reerkaasi wax allaale iyo waxay noo geysteen ma jiro. Ninkii Gacamay la yiri baa la yidhaahdaa oo xaajadaa lagu tuhmayeyna oo muddada intaa la eg loo haystay kiiskana waxaa caddaatay inuusan gelin. Reer wiila nimankiina inay iyagu isdileen. Sheekadu say u dhacdayna waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa ayaa markii horeeto la dilay. Hebel waxaa dilay Cabdixoog. Kadibna iqari iyo ku qarin maayo xaajo ka bilaabatay baa labadaa nin isku haysteen. Iyagoo isku haysta, Cabdixoog oo xaaladdaasi ku dhacday oo baadidoon ka yimi oo habeenkii oo dhan asqaysnaa oo aan waxba kala garanayn oo wareeray asqoobay dee, ninkaas oo deegaankii ka lumay oo habeenkii o dhan soconayey yaa subaxnimadii ku soo baxay nimankan iyagoo murmaya. Nimankii waa u garnaqay. Warnimayow, wuxuu damcay inuu kala cesho. Warnimayow, maxaa isku haysataan? Warnimayada niman islaamayn, maxaa isku haysataan? Adigu uun waa kala ceshayoo sidii ula joogay ayaa mid ka midihi oo Cabdixoog yaa kor tegey. Halkaasoo kale wuxuu aaday inuu bannaanka dee masquul. Intuu maqnaa baa kii kale u warramay oo yidhi nin buu dilay. Dee ninka uu isagu dilay buu wuxuu igu haystaa, waxaad tidhaahdaa cadow baa dilay, haddii kale waranku u dhintay, nabarku u dhintay adaa ku dhuftay, saasuu i leeyahay. Xaajadii markuu Gacamay ogaaday, nimankii si caadiya buu u dhex galay. Wuxuu yidhi warnimaya waxaasi ma jiraane, bal inuu xalliyuu isku damcay. Xal waa ka diideen, wuu ka tegey. Marka waa ku daalay. Marka marba dib buu usoo fiirinaya, ilaa nimanku niman murmaayo oo dagaalamayo hubna haystay ahaayeen. Marka waxa hilib yaray wateenna waxbay ka siiyeen. Kadibna ninkaas wuxuu arkay inay nimankii warama isku dhufdhufanayaan. Wuu ku soo noqday. Aakhirkiina wuxuu arkay nimankaas inay meed yihiin oo ay dhinteen. Labadu waa abuurka sii daynayaan. Marka labada nin Cabdixoog labada nin ba isagaa dilay. Reer hebelow, waxaa laydinka fadhiyaa magtii reerkaas. Ninkii odaga ahaa oo garta naqay oo isagu dhinac marka laga heego dhexdhexaadka ahaa oo labadanba dhexdhexaad u ahaa, markii nimanku tegayeenna nin guutida ka mida reeraha ahaa yaa war ka sheegay. Wuxuu yidhi marka gartu Ilaahay bay taqaanaaye, reer hebelow, haddee diyadaas waa laydinku leeyahay, si guudna waa inaynu u bixinnaa oo cad, isagoona xumaana uga jeedin. Markaasay nimankii uu Cabdixoog ka dhashay waxay bilaabeen reer hebel awalba annaga iyo reer hebel iyagaa isku haydiri jiray, haddeerna isku dir. Hadda waa awalba labada qolo markii sheekada la sheegayey goobjoog bay ka ahaayeen. Awalba reer hebel iyagaa isku haydiri jiray, awalba reer hebel iyagaa saa samayn jiray, awalba meeshii buuq baa ka dhashay, muddaa la wada hadhadlay, kadibna waxay noqotay gacanka hadal iyo in nimankii ay sheekadii odayaal isku farabaxsadaan, in reerihii dagaalamaan bay noqotay oo dhibaatooyin iyo dhaawacyo kale meeshii ay ka dhacaan, iyo in ummad kale u timaado oo rag kale oo isla reerihii laakiin kuwan ay iska xigaan, in dad kale u yimaadaanoo deegaamo kale looga yimaado oo la kala joojiyo oo ciidamo la dhex dhigo oo la yidhahdo waran allihiin allameya, maxaa isku haysataan? Aakhirkii waxay gaartay in nimankii beesha kale, isla beel kale weeye, beesha guud waa isleeyihiin, qabiilka waa isleeyihiin, beel yaanan dhihine, jufadan guud waa isleeyihiin, laakiin kuwaan is haystaa iyagaa is ah. Niman kale oo isla reeraha ah oo deegaan kale ka yimi oo dhexdhexaadin u socday ayaa waxay kaliftay inay yidhaahdaan waxaa isku dhufateen waa imisa, hala xaqo xoolihii, hala eego imisay noqonayaan, intaa intaa dhaawacii kaas intaasaa gaaray, intaasaa gaaray, culimo loo geeyey, ninkii magtiisii iyo wixiiba inay yidhaahdaan muddada noocaasa naloo qabto, annagaa bixinayna. Sanadkii dambena iyagoo xoolihii dareerinaya bay keeneen, iyagaana xoolihii bixiyey. Nimankii Cabdixoog uu ninkooda ninku labadii nin ka dilay, mid waa isaga isdileen, moogta way isdileen, ninna waxa weeye ninkaa kale oo uu markii hore dilay. Dee magtoodii baa la siiyey ninkii. Kuwana Cabdi waxaa la yidhi dee ninkii isu tuura, wixii dambe isku dhifteenna waa la kala xaliyey. Marka almuhim reerkaasaasay sheekadooda ku dhammaatay. Gacamey waxaa dhacday marka xaajadiisii aynu u soo laabanno. Gacamey maalinkaa wixii ka dambeeyey waa uu ka fariistay, macnaha isagu rag baa u kacay, wiilal baa u kacay. Ilaahay wuxuu ka dhigay nin degan oo ladan. Carruurtii awowaha uu u ahaa waataynu ka soo sheekaynay marka. Laakiin libaax ay ishelaan, libaaxii sheekadu ay ka bilaabatay baa horta ugu dambeeyey. Laakiin goobta waxaa soo galay oo dib goobta u soo galay oo reerka u noqday nin bala ah oo dhinaca libaaxa looga haro, ninkii la oran jiray Cabdidhuub, wiilkiisii Cabdi Cabdidhuub, odaygii la oran jiray Cabdidhuub oo ahaa nin dhib badan oo dagaal badan. Waa la dilay, laakiin ha la dilo oo weliba si xun baa loo dilo, waa la jarjaray, ha la dilo, laakiin rag buu ka tegey. Raggii uu ka tegey nimankan, ninkan odayga ah oo Gacami sheekada wuxuu u wadaa wiilkii Xayle buu sheekada u wadaa. Ragga uu uga sheekaynayo oo uu sheekada u wado ma arag, qaarkood ma arag, qaarkoodna ma yaqaan, laakiin sheeko ahaan buu uga sheekaynaya maadaama uu yahay wiil yaroo dee reerka ku cusub. Odaygu uu markaa yidhi naagtii reer hebel oo nooca iyo noocaas ahayd baa dhashay oo ma garanaysa musaa yidhi. Laakiin ogow, waxa cajiib noqonaysa oo aad muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey miyaa mise kii ka horreeyey baan ku sheegay, Soomaalidu waa ururis. Soomaali dadka la yidhaahdo waa ururis, waa isku keenkeen qaarkood. Hadda ma aha inaan dadka Soomaaliyeed wax ka sheegayo, ma aha, dad baa inta xun saa u fekera, laakiin waxaa jira waxyaabo cajiib ah. Hadda saacaddan hadda aan idinla hadlayo waxaa jira deegaan haddaan hadda adiga iyo anigu inta israacna tagno oo degno deegaanka reerkaasaynu nahay, Waa hadda saacaddan hadda aan idila hadlayo oo aan muuqaalka duubayo, haddii aan israacno intiinaa muuqaalka daawanaysa iyo anigu, waxaa jira dhulka Soomaalidu ay degan tahay qayb ka mid ah, qaarkiinna taqaanin baa laga yaabaa. Reerkaas haddaad nin macquula tahay oo waxay baxaan baxa, hadday duulaan qaadayaan la qaada duulaanka, haddii xoolo laysku qoro xoolaha wax ka bixiya, haddii geeri dhacdo geeridaasay ka qayb qaata dadka, haddii aroos dhaco ka qayb qaadanaya, reerkaad ka mid tahay. Agtooda laguguma dili karo, cadow kuguma soo weerari karo, hoostooda lagaalama bixi karo. Taas waxaa ka daran magac bay leeyihiin oo magacaasaa tahay. Ogow, waxa aan hadda anigu kuu sheegayaa oo tan ihi itusoo itaabsii weeye, waa waxaan soo arkay anigu. Ma aha waxaan sheeka ahaan uga sheekaynayo ama oo qof igu yiri ama la iiga sheekeeyey ama daday ku dhacday ma maya, anu waana arkay. Waa waxaan arkay deegaanada Soomaalida deegaan ka mid ah bayna ka jirtaa, deegaano ka mid ah, because anigu markaan deegaan arkay deegaamo kalena way ka jirtaa. Qaar waa jiraanba la yidhaahdo kan reer hebel, odayaasha qaarkood ay iska soo boodaan, anigu reer hebel baan hadda magaca wuxuu sheegtay reer Cabdi, Cabdi madax qafaar baa la dhahaa, madax adag baa lay dhahaa. Haa, Allah, oo reer hebel baanahay, reerkan meesha u badan buu sheeganayaa. Qaar baa markhaanti iska furaya, reer Mudugaa u badan, saddex walaa hebel jaamac qur-aanka waaba ogay kaa awowahay baan ka maqli jiray reer madaxa kuti waa jiraan, reerahay ahayn oday madax kuti la dhihi jiro reerka ahaayo reerahaasu loo dhashay. Yaa macnaha marka ma aha inaan leeyahay Soomaalidoo dhan baa wada noocaasa, laakiin way jirtaa. Ogaada, 100% waa wax jira. Marka sheekada waxaa ku jiri doonta ninkii ahaa Xayle iyo hooyadiis iyo hooyadiisoo madax fered ku dhacay, dheg iyo dhaban isqabatay, wiilkaygiina waa tahay, ina gacamayna waa tahay, war maxaa qaldan? Ilaa sheekada bilowgeeda ninkii daawaday wuu ogaa Xayle meeshuu ka yimi. Marka hooyadiis iyo Xayle iyo xaasaskiisii iyo carruurta, macnaha Xaylihii oo duriyada oo taagan hooyo ina gacamay baana. Marka Soomaalidu waa cajiib. Odaga gacamayana markii dhinac laga eego nin mixnada buu ahaa. Cabdidhuubkan iyo aabbihiis iyo reer Cabdidhuubkan oo tiradii ka batay, iyaguna beel ballaarana waxaa keenay gacami. Ogow hadda qaabkaas hadda aan sheegayo oo kalena ku keenay inay la xoola bixiyaan, la dagaal galaan maaragtay, oo ilaa Cabdidhuub aabbihii markii uu imaanayey waa tii xerada loo waasiciyey. Wax kalena ninkaa kumay qaadan, reer dhan bay inta soo martiyeen baa ninkii ugu xoolaha yaraa oo dhowr iyo toban neef haysta baa neefkii ku jiray u qalay, nimankiina sooray. Ninkii saasay ku qaateen horta. Markuu yimina dhowr boqol oo neef baa loo ururiyey oo reerkii ninkii waa la sooriyey, sooriyaa la yidhahda. Marka sheekadan halkaasay ka baxaysa, laakiin wiilkii yarka ahaa oo hadda ka hor Cabdi Cabdidhuub la dhashay oo ina Cabdidhuub isaguna ahaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa ninkaas Guure. Guure, Guure badanaa waxaa loo bixiyaa qofka xilliga habeenka dhasha baa Guure loo bixiyaa. Marka oo habeenbarkii uu soo guuray, xilli mugdiya buu yimi, macnaha habeenbar buu yimi oo reer ku soo biiray, Guure magacaasaa loo bixiyaa. Macnayaasha magacyada Soomaalidu macnay leeyihin. Raage oo kale, Raage baad maqlaysaa, macnaha uurka hooye islaanta ilma dilan buu ku noqday. Marba ilmahaas waa ka dilmi jiray, Ilaahay baa u joojiyey, wuu ka dilmay, Ilaahay baa u joojiyey. Kuwa 4 sano 5 sano caloosha ku jiraa jira, hadhow buu dhashay, waaba wiil dhammaystiran, caqli badan. Raage imisaa maqashaa reer Raage oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mid ah? Ha, hooyaday baaba reer Raaga ah.
Qabiil ahaan, jifi ahaan, jifida kore oo magacee ku jira abtirsigeedu Raage ku jira, reer Raage, waana reer badan dee daafaca caalamka jooga. Marka Raage waa magac isaguna noocaasa. Kan marka waxaa la yidhahdaa Geedi, iyadoo la geediye ay bu dhashay, macnay lahaayeen macne. Maantana ilmihii waxaa loo bixinayaa Muhanad, macnaha filin Turkiya laga daawaday, macnaha dadkii baa macna beelay, ummaddii baa macna beeshay. Waayahay, sheekadeeni waan ku soconaaye. Wiilkii yaraa oo Guura ah magacaasaan ku keenay inaan dad badan oo aan fahansanayn fahansiiyana waa rabay in macna yeeshaan macnaha magacyadeennu. Gabar baa waxaa loo bixinayaa Ceeb la, ma garanaysaa, baa loo bixinayaa. Soo ma fahamfaysa? Ceebla waa gabar magaceed, Ceebla baa la yidhahdaa. Cajab. Wiilkii Guura ahaa marka oo yarka ahaa waa soo kacay, waa nin fardafuula, waa nin cajiib ah, waa nin reerka kaalin muhiima ugu jira. Qoryiguu ridaa, kii awowgiis iyo kii aabbihiis waa yaallaan, qori buu ridaa. Bahashiisii xunta ahayd waa tii isagoo aadka u yar uu libaaxa rubadda jaray. Nin ciyaara maaha. Wiilkaa yarka ah waa lagu xisaabtamaa. Wiilkii yarka ahaa dhallinyaruu noqday, kuray buu noqday. Gabar reeraha, isla reeraha dhexdooda ah baa waxaa loo diiday mid isaga ina adeerkii ruma ah baa loo diiday. Odaygii dhalay baa uga dhaartay, gabadhu ninka waa rabtaa, ninkuna gabadha waa rabaa. Adeerkiisaa dhalay marka, Cabdidhuub walaalkiis baa dhalay wiilka wax loo diidaya. Go'aan waxay ku qaateen, nimankan waxay noogu diidayaan waa qaab qabiil waka sheeko noocaasa. Laakiin dhan kale marka laga eego, dee wiilkan wax loo diidayaba reerkaa laftigiisaa dhalay, oo reerkii nimankan markaan reerka waa ka mid, laakiin odaygaas waa mixnad, macnaha dee waa iska diidmo odaygaa ka timi oo ninkan dhallinyaranimo waxay isqoonsadeen. Sida markii dambe la ogaaday, odaygii gabadha dhalay iyo ninkan aabbihiisa isqoonsaday iyagoo yar oo aad colaadi uga dhexayn jirtay. Ciyaalkanna waxaa ma oga. Dhammaatay, laakiin sababtoo ah kii Cabdidhuub adeerkiis ahaa waa dhintayba. Marka ciyaalkanna micnaha waxba kama gelin. Wuxuu yidhi, waryaa, gabadha waa la baxaynaa. Go'aan waxaa lagu gaaray in lala baxo. Xaggee la aadaya? Meel heblaayo. Wadaad wuxuu joogaa dhulowgeedaa leh baa la aadaya. Dhulkuna waa bahal dad iyo bahal dugaag. Dhulku marka waa barwaaqo. Maadaama barwaaqo la yahay, deegaanku waa is haystaa. Masaafo adiga 100 kilomitir Shiikh jooga baa la aadayaa. Waa la isdiyaariyey. Fiid baa gabadha lala ballamay. Isagii baa raacay wiilka yarkaa. Maalinkiiba wuxuu kula sii ballamay walaalihii, fardihii iyo wixii iyo kala ballamay. Fardahaasaa ninkaa lagu ogyahay. Wuxuu yidhi, niyo waa tegayaa, gabadhaasaan lala baxaynaa, xiniya taabashay maraysaa, xoolaha idinka idinku ogaay, waana sii daay. Waxaa la yidhi, maa farda ku qaadataan gabadha? War hadda faras ma taqaan baa la yidhi, waa ka dhacaysaa gabadhu. Maya, waa la lugaynaynaa baa la yidhi. Lug bay dhifteen marka.
Lug bay dhifteen, waa dhaqaajiyeen. Fiidkii markii saa loo seexdayba gabadhu bannaankay u soo booday, bannaankay u taagnaayeen, waaba dhaqaajiyeen. Xaf waf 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 waf, waxay socdaan iyo waxay socdaan iyo dee waagu wuxuu ugu beriyey dhulowgeedaale meelaan carriga ahayn baa waagu ugu beriyey. Meel odaygii uu ka soo dabageli karo ama uu dad fiidkii dhaqaaqay uu ka soo gaari karo ma aha, laakiin way og yihiin, habaar qaba camal bay leeyihiin, waa habaar qabe inuu ka daba imaan karo. Waa nin madax adag ay yaqaanaan, aad bay u dareensan yihiin ninkaas inuu ka daba imaan karo. Dhulka cagaha ka qaadeen. Marka waagi markuu beryey ma seexan, sababtoo ah in gabadhaas ninkaas isagoon mehersan laga soo cesho waa adduunye gadoon wey. Meeshiina waa u dhow yihiin oo markaa intay soo jareen baa waxay ka badan tahay inta u hartay. Labadan wiil labaduba waa hubaysan yihiin, bahalkiina waa sitaan, waramana waa sitaan, gamuunadiina waa sitaan. Deegaanka ay gabadha ula baxeenna raggii ay isdili jireen weliba meeshay u badnaan waye. Oo dhinac haddii laga eego Cabdidhuub nimankii dilay reerahoodii weeye, laakiin wadaadka halkaa jira. Waxay dani keentay iyo weeye, ma ogtay, dan baa keentay. Meeshii bay aadeen, odaygii waa ka daba yimi. Waagu markuu baryey buu raadkoodii qaaday. Waa ina Cabdidhuub labadii eydu dhashay weeye. Buraashadna isagoon soo qaadan buu ka daba orday, xaf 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 xaf. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabalku meeshu ugu dhacay buu seexday. Markii uu seexday buu wuxuu maqlay waxaro yaryar iyo orgi aadaa ku haya iyo waxaro yaryaroo ciyaya buu maqlay. Meeshana wax cid ah odag kuma ogeyn. Reerihii buu habeenkii u tegey marka. Almuhim, reerihii waa sooriyeeyeen, seexay. Subaxdii buu dadkii wax weydiiyey, waana isu sheegay. Reerkii waxay yidhaahdeen, reerkii waxay ku yidhaahdeen odaygii, dadka aa sheegaysa horta annagu ma arag, laakiin wiil safar noo aaday oo meel heblaayo safar ka yimi baa wuxuu nagu yidhi maanta jidkaan ku sii arkay niman, laba nin oo gabar wato oo iska kay qariyey oo aan garan waayey. Meel heblaayeyna marayeen. Dee waa dad aan habeenkiina seexan, subaxdiina seexan. Ninkani habeenkii oo dhan waa jiifaa. Dee marka reer buu la joogaa. Tag iyadoo adduunkii kharibmay u tegaya. Gabadhii marka aabaheed waa ka daba yimi oo wakaas soo doonay. Nimankaasi waa gudbeen. Odaygii reeraha isagu waa isu sheegay, waa ka tegayoo jidka dhexe markuu marayay, maalin iyadoo ah maalin harcad ah, baa bahal libaaxahay jaanis inta ku helay odaygii meel suryo ah. Libaaxu waxyaabaha uu yaqaan bay ka mid tahay In badan oo dadka ka mid yihiina way la socdaan. Meelaha suryada ah, bimacnaa waddadu say u socoto dhir bay dhex martaa. Meelaha dhirtaas ay ka dhex marto, dhirtu meelay jiq ka tahay. Meelo waxaa jira suqduud, suryo, luuq, marin yaroo maaragtay bannaan oo waddo yaroo ka soo geli karta ama wadiiqo yar hadba kaa tiraahda oo ka bannaan, halkaa suryada ah luuqluuqa ah buu u galaa. Marka qofku hadduusan iska garan waa jaaniska, xataa waa meeshuu ku helay odayga Gacamay, sheekadii ugu horreysay aynu ka sheekaynaynay, waa meeshuu ku helay, waa saasoo kale, waa luuqaasoo kale, suryadaas buu dhab kaga soo booday odayga, waa kala jibay. Odaygu marka libaaxa wuxuu ku dhuftay isagoo haysta buu toorey la baxay, tooreyduu ku dhuftay, odaygu waa raftay, laakiin odaygii dhimay, bahalkiibaa cunay. Waddadii bay soo mareen marka niman, waa la arkay, ninkii baa la arkay. Horta waxay arkeen dhiigga bay arkeen iyo kaba qof oo meesha yaalla. Nimankii waa raadiyeen, waa daba galeen, bahal baa ku kala tegey, maba la joogo bahalka. Odagaasi kudaa gabadhuu soo dabagalay, tegsiise aakhiruu aaday, libaaxaasaa cunay. Odaguse libaaxa dhaawac buu u geystay, ogow, oo waa dhaawacay. Inuu meeshaa suryada u galay waxaa nimankaasaa sheegay in libaaxii bay soonaha ka fiiriyeen, qoryay siteen nimanku, soonahay ka fiiriyeen in uu isaga laftigiisu dhiig ka da'ayey oo uu dhaawac ahaa bay arkeen. Markuu xoogaa la fogaaday bay ka tageen. Lafihii ninka bay go'yaashuu sitay inta ku xirxireen bay soo qaadeen, reer ugu dhowaa bay u keeneen. Waxay dhaheen, war ninkii halkaa marayay anigu xalay anagu nala seexday qaracan, ninku reer hebel buu ahaa oo saasuu ahaa, gabar lagala baxay baa uu daba joogay oo niman noocaasi kala baxeen. Marka nimankaani waxay ku cayntaan haddii la dhaho ilmo Cabdidhuub bay ahaayeen nimankii halkaa maray oo gabadha la baxay, xataa nimankaani waa kala wareegi lahaayeen qoryahaas, inay nimankaa dilaan laasim waa raadsan lahay. Laakiin odaygu reer Cabdidhuub inay nimankaa reer Qaroomo Ruqsade ay yihiin waa inkirsanaa oo waa caayaya. Wuxuu lahaa niman guna baa gabadhaydii la baxay. Odaygu noocaasuu lahaa, Ilaahay uga meel bixiyo, sheekadaasuu lahaa. Nimanka iyaga waxay u noqotay caymay u noqotay oo badbaaday u noqotay inuu reerkaas yidhaahdo weeye, oo waa reer hadde reerkaas laftigoodu deegaanaday degan yihiinoo dadkaas meesha degan weeye. Okay, gabadhii iyo wiilashii meherkoodii dhac oo gabadhii la meheri oo habeen bay joogaan, aroos bay iska ahaayeen, habeenkii labaad bay joogaan, waa soo noqdeen. Marka isla waddadii bay ku soo laabteen. Waddadii hadday ku soo noqdeen, meeshii odayga lagu cunay, warka intay jidka soo socdeen bay maqleen oo waxaa la yidhi nin odaya oo aan dadku garanayn magaciisa iyo laakiin reerahaasa baa libaax cunay. Hadday xataa dhihi lahaayeen gabadhii baa lagala baxay iyo qolada u sheegtay, waa qolo aan sheekadu isu saarnayn, laakiin nin reerkaasaa halkaa libaax ku cunay Maqlay wey oo keliya. Sheekada waa soo maqleen, ninkaa libaaxu ku cunay meeshaasuu ku cunay nooca iyo noocaasa. Nimankii waxaa la yidhi halkaa kayntaa mari doontaan, nin baa libaax ku cunay, iska ilaaliyo. Ma libaax waa ka sheekanaysaa mise wax kale bayne? Soo libaax maaha. Libaaxiyo malaha dhaawiciisii wata oo meelahan garabka salkiisa xoogaa meel daloosho, laakiin dhaawac socda ah oo aan saa wax usii buuran qabin, laakiin dhiig badani ka da'ay oo laakiin markaa dee meeshu u yara roon tahay, baa isla goobtii buu galay. Isla xilligii uu galay buu u galay. Waxaa la yidhi meeshaa maalinimuu dadka ku qaataa. Hadda ka horna wiil yar buu halkaa ku qaatayo, libaaxaasi dadku bartay baa la yidhi. Meeshu waa meesha geedka nooca iyo nooca. Dadka reer miyiga ahi sida inagu hadda tusaale ahaan loo yiraahdo, ma aragtay kaalinkaa shidaalka hebel markaad dhaaftid waxa ku xiga sbeer baartiga hebel, waxa ku xiga maqaaxida gabadha heblaaye ah, ma aragtay dhinaceeda sida loo yiraahdo. Geeduhu saasay reer baadiye ugu calaamadsan yihiin, waaba yaqaanaanba geedka kaa hor iman doona, ma fahmaysaa? Oo wuxuu yahay, ma garanaysaa, ee kaba soo qaad damalka ah, damalkaa hoostiisa dhinaca waxa ku yaala geed qalaanqala, qalaanqashaa xaggaa waxaa ka xiga xagar, xagarkaas wadda suqduuda baa ka soo baxda, halkaas way meesha dadka u galaa, waaba la ogyahay. Xarfaantan waa loo sii qishay, meeshu ku jiraa, oday buuna ku cunay, waaba sii cabaysteen bahalkooda. Wuxuu yidhi waryaa ina Cabdidhuux beleda ah, wuxuu yidhi dhegeyso, meeshu waa meeshaan ciriirka ah, haddaynuna maraynaa, awalna waa soo marnay, waa tan gabadha iyo adigu aroos baa tihiin, waa ii kaadinaysaan, idaba soco, laakiin anigaa maraya buui. Libaax iyo anigu waa isnaqaanaa. Libaaxii waa gaadmuu ku jiraa, waaba gaadayaa, waa bahal libaaxa oo macnihiisuba yahay meeshaan inuu maalinimo wax ku qaato, waddadaanu uga bartay. Waa markii labaad oo uu wax ka helay, waa fadhiyaa, cidina kama daba tagto. Waxa uu reerahan ka sameeyo cid ka daba tagtaaba ma jirto. Laakiin nimankii asalka ahaa libaaxaba asaagii ka reebay baa jooga oo meesha yimi. Waa la soo galay goobta marka. Ina Cabdidhuubkii baa soo galay, Raage baa soo galay, muxuu ahaa Geedi, Geedina maaha, muxuu ahaa, Raage maaha, waxaa la dhahaa Guure. Guuraa soo galay. Guure markuu meeshii soo galay saasuu u fiiriyey labada dhinac, dhinacuu ka imaan karo waa qiyaastay. Warankiisii baa u diyaarsan, bahal waranoo afweyne ah buu wataa, sababtoo ah fallaadhu waa wax adugu dee aad shiishaysid, laakiin waranku waa ku aamusin, tumaati caalamiya weeye. Maraa waaxid wulluuquu ku jiray hawadaa soo maray. Xariifkii gabadha la socday baa ka dambeeya oo isaguna hargaanti kala ah macnaha. Hal mar buu waa gaadayay ku soo booday. Soo booditaankii uu soo booday, xariifkii ka dambeeyey ninkan iga dambeeyuu yidhi, kama dambayn, ee gabadhii buu yidhi iga sii dambay, waana soo daba socdaa. Bahalkii buu arkay miliq hal mar iyo ninkii isku duubay, laakiin kuma dhegin. Waa isla libaaxii odayga dilay. Xariifkaani wuxuu isugu daray nin dhalinyaro ah oo fudud oo waxaana yaqaan weeye. Intuu booday oo meeshii u banneeyey buu warankiina ku dhuftay. Warankii marka buu ku dul degay, warankii baa ka dhex baxay. Saasuu wuxuu ugu sii booday wiilku waddadii horay ugu sii booday. Kii kalena waa soo gaaray. Markuu ku dhacay buu dhegta kaga xereeyey, dhegta buu caadi ugaga xereeyey, shab. Warankiina waa ku jiraa, dhegtana waa kaga xereeyey, qam. Laba nabar oo degdeg ah, midna markuu soo degay buu ku dhacay oo dee waa kaa hawada kaga soo dhacay, midna waa kan dhegta kaga xereeyey. Hal mar awalba tabcaan buu ahaa, markiisii horeetaba dhaawac buu ahaa. Almuhim, bahalkii dhaqdhaqaaq badanba muu samaynay, firgisho yar buu sameeyey, naftii baa meesha kaga baxday. Bahalkii waa dhigeen, waxay arkeen daloolkii. Sheekadii ay maqleen bay garteen. Marka war waa bahalkii ninkii odayga la sheegayay dilay weeye. Odaygu inuu gabadhan ay wataan oo ninkan xaaskiisa ah aabbaheedoo iyada raadinayay inuu yahay ma oga, waa baxar. Almuhim, hada wasalaam, waa ka tageen. Warankoodii bay kala baxeen, waddada isagoo yaal bay ka tallaabsadeen, waa dhaqaajiyeen. Marka mar allaaliya markay dhaqaajiyeen oo muddo sii socdeen, marka iyagu xilliga ay marayaan waa xilli barqabarqa ah, yaa gabadhii waxay tiri, reerkan bay inooga qaada. Waa reerkii odaygu habeenkii uu dhimanayey, reerkii uu habeenkii la baryey oo la seexday weeye, oo weliba sida fiican u sooriyey. Dee nin tiisii gashay bay ahayd odaygu, moogta wuxuu gabadhaan u diidiidayaba in halkaa bela ku cunta bay ahayd. Nimankii reerkii bay ku leexdeen, warran waraabiya bay dhaheen, xaggee ka timaadeen? Oo meeshaan soo marnay oo libaax xunaan is aragnay oo meeshii waa dilay, dhaawacna wuu ahaa libaax, nin odayuu cunay baa layidhi. Gabar bay wax u sheegayaan oo biyaha iyo siinaysa, moogta. Kaalaya waa barwaaqo oo caana cabba iyo waxbay tiri. Inta ay caanihii dhiil xarfanayso oo caana abay u keentay, iyadoo marka caanihiina ay cabbayaanba halkaasoo kale geeda waxa ka soo hoos kacay nin. Markaasay waxay ku tiri, hebelow, abshir dheh, bishaarayso. Ninkii odayga ahaa miskiinka ahaa iyo wiilkii yarka ahaa iyo reer hebel iyo gabadhii yarayd, dhowr qof oo midnaa bahalkani dersin ku dhowaad buuba qabaaba. Bahalkii halaagga ahaa meel uu marayna la waayi jiray oo jinka iyo wuxuu ahaaba la garan waayey. Nimankaanay waddada isku heleenoo waa dileen libaaxii, waa dileen libaaxii maalinkii dhoweyd ninka musaafirka dilay oo inala seexday habeenkii. Waaba soo jafjaftay ninkii. Waray warrama, shaki baa galay marka ninkii odayga ahaa laba nin iyo gabar baa ka maqnaa oo uu raadinayay. Dhowr maalin baa ka soo wareegtay. Ninkii arkayna maaha, ogow, ninkan waa ninkii reerka lahaa oo ay habeenkii u imaanayeen, waana ninkii odayga iswaraysteen oo aad isu waraysteen. Ii warrama buu yidhi, bahalku see ahaayo? Waa kaa. War bahalku dhaawaca buu ahaa, meeshaanu ka daloolayo, kolba nabar baa lagu dhuftay, wax ku dhuftay. Laakiin sheekada qaabkii ku dileen bay uga sheekeeyeen. Waxay dheheen Waa naloo soo sheegay, halkaasuu galaa baa la yidhi, meesha nooca iyo noocaasa, annagoo og marka baan u kala dambayna. Ninkaana gamuun buu ku dhuftay, anigu waa ka boodayoo warankan daf sii siiyey buu yidhi, waana u baneeyey. Bahalkuna bahal dhaawac hore qabay buu ahaayo, laakiin gaajaa waday dee, naf baa waday inuu wax cunu rabay, dadkana waa u bartay sidaa dee hadda adiguba sheegaysa. Wuxuu yidhi, war niman yahow, niman dhowr maalin ka hor meeshaan maray oo meel heblaaye ka yimi, gabarna la soo baxay, gabadhiina tan miyaa, idinkuna idinkii miyaa tihiin? Nimankan marka waa isqarinaya. Markaasay dhaheen maya. Xaggee ku socotaan buu yidhi. Meeshii meel ka shishaysa bay sheegeen. Waa nin jooga Garoowe oo la yidhi waxaad ku socotaa Lascaanood bay ku socotaa, oo yidhi may, ee Burcaan ku socdaa. Macnaha Lascaanoodna reer baa dega, Burcana reer baa dega. Tusaalaan ula jeedaa, meeshii meel ka shishaysa bay sheeganayaan oo reero kale ay degan yihiin. Wuxuu yidhi marka waa nin weyn, waa gartay. Wuxuu anagu dekana raadis ma nihin, laakiin waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Nimankii halkaa maray oo labada ah oo gabadha watay oo gabadha u socday magaalo heblaayo, wadaad hebel, sheikh hebel inuu u soo meheriyo gabadha, ninkii dhalay buu ahaa ninkii libaaxo, gabadhuuna daba socday. Hadday foolo timaado godaqarsiin ma jirto, sheekahaasu ma jirto, maamaaha gabar yaroo miskiinada, haddii la doono 15, haddii la doono 14, bimacnaa da guur markaas lala baxay, ilmo yarna ah, aabbaheedna la yidhi waa dhintay, maxaa ka filan kartaa? Labadii nin oo meesha maray oo gabadha watay, gabadhii ay wateen aabbaheed buu ahaa. Gabadhii waaba oyday, waabaa oohin bay camiratay. Gabadhii kala oo reer baadiyaha ahayd baa gabadhii qabatay oo tiri walaale aamus, ilaahay qadartiisay ahayd, babababa sheekadii. Ninkiina wuxuu yidhi maxaa isaga kay qarinaysaa? Anugu dekana raadisna ma ahi, balaayo kalena ma qabin, laakiin waxaan rabay inaa idiin sheego, haddana idiin sheegay buu yidhi. Hada wasalaam. Waa iska dhaqaaqay marka. Warkaale bay dheheen, warba wax noo sheeg. Libaaxa aad disheen ninka dhaawacay ninkaasuu ahaa, magaciisana weliba in hebel la yidhaahdo, habeenkii hebel buu igu yidhi, waa hubaa. Waa sax, waa magaciisii, waa run. Hadda wuuna u diidanaa, waa xaqiiqsadeen. Wuxuu yidhi haddaad idinkii tihiin oo isla idinkii tihiin, wax dhiba anigu ma qabo, macnaha oo idinkana dhib idinma qabo, laakiin hal sameeya. Waxa yaalla tooreydiisii iyo suunkiisii iyo kabihiisii iyo warankiisii. Waxa kale go'yaal buu ahaa u sitay, go'yaashiisa macnaha cidna wax ku fali mayso, oo dee libaaxii baaba qabtay qaybna, fahmaysa, midna waaba lagu aasay, midna waa dildilaacay, oo wax noocaas iska ahayd oo go'yaasha cidna wax ku falayn. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd kabihiisii iyo nin dhintay kabihiisa ka ron iyo suunkiisii iyo warankii. Labadii nin waa isfiiriyeen, fidmo kale waay iyaduna waaba masiibo kale. Hadday qaadaan waranka Iyo hadday qaadaan iyo kabaha iyo suunka iyo tooreyda hadday qaadaan iyo waranka, nimankan iyagaa odagii dilay, kiis bay madaxa la gelayaan. Waa fidmo cusub iyo ibtilo cusub weeye oo hor leh. Waxay yidhaahdeen odaygii, ninkii wuxuu yidhi alaabtaasa haya. Waxay yidhahdeen niyow ma qaadi karno, gabadhan waa gabar yar, anaa qaadaya aabbahay alaabtiisa anaa. Maya bay dhaheen, ma qaadi karno. In Cabdidhuub baa wuxuu yidhi ma qaadi karno, sababtana waa kuu sheegayaa. Nin wadow gabadha nooma ogolayno, waa ka naga daba yimi. Odaygu wuxuu lahaa niman reer hebela baa gabarigala tegey oo guna oo noocaasa buu nagu yiri. Iyagu marka waxa uu u baxay ilaa maadaama uusan oran reer Cabdidhuub iyo sheekada Cabdidhuub haddii la maqlo haw reer Qarooma ruqsada weeye, waa baabi'in, gaban lagama reebayo, macnaa mid yar lagama reebayo. Maadaama marka uu yiri niman reerkaas kala ah weeye, iyaga baraf baa u da'ay, roob baraf baa maraya, macnaha xad baa korkooda waa laga subsan karaa farxad. Waxay dhaheen niyow laakiin ma qaadi karno alaabtan, sababta oo ah odagu gabadha waa noo diidanaa. Markaan reerihii dhex tagno iyo beeshii meesha deganeed markaan tagno, waxaa naloo odhan doonaa meydkiisii bay soo duugeen, waana dileen, kabihiisii bay wadaan. Yow markaa annaga kuwa alaabtan qaadaya ma nihin, alaabtan kuwa qaadaya ma nihine, alaabtan iska haya, annagaa sheegi doona markaan tagno. Ummad Ilaahay markaa u sheega dadkii wiilal buu dhalay, walaaluu leeyahay, walaalahaas iyo wiilashii uu dhalay iyo ha ogaadaan odaygii balse ay wax u gaareen. Laakiin idinkuna annaga hana sheeginina, annagu ceeb baan ka cararaynaa, hadhowna in annagii nala ceebeeyo odaygii sheegi waayeen oo libaax cunay, libaaxii annagaa dilay, idinka faa'iidaa nootiin. Waa loo ducaynaya. Waxaa la yidhi nala jooga oo nimayahow inta nala joogtaan, odaygii baa kule ma ogta, nala jooga oo niyow libaax kale oo habaar qaba baa jira, libaaxa kalena aad naga dishaan buy. Si kasta waa isugu daynay, laba libaax oo masiibo dunyaa weeye, kani dadkii buu dhameeyey. Intaasoo maalmood baa la isaga soo daba noqdaa muddo, maalinkuu dilay maalinka ku xigay inuu meeshaa haddana qof kale ku dilaa la arkaa. Marna waxaa la arkaa 5 bilood oo isku xigta in nuurkiisa la waayo, raadkiisana lama arki karo oo meeshaan uu gelayo buurta hore ka raacaya. Si kasta oo buurta loogu wareegana meeluu ka galay lama yaqaan. Mid kaleetana wuxuu joogaa meel heblaayaa looga qaxay, xoolana ma tagaan, dadna ma tagaan, wuxuu doonana habeenkii uu geystaayo waa noqdaa. Kaasna wixii naga dili lahaa isagana waa rabi lahayn. Nimankaana waa niman ka baqaaya marka in la yidhahdo waa ilma Cabdiluub, sheekadaasay ka baqayaan. Nimankaana hadday ogaadaan libaaxa wuxuu noqonayaa iqarso. Waxay yidhaahdeen waa idiin soo noqonaynaa, odaygaanu doonaynaa baan dhahaynaa, raggii doonayaana soo raacay. Waxay ku qanciyeen inaan toorey la qaadin, gabadhan oo iska booyeysa ama ooyeysa inay iska kaxaystaan oo ay la tagaan aabbaheed qabrigiisii bay aragtay, meeshii lagu aasay bay aragtay, khalaas intaa samir ha u ahaato, qalabkiisina waa aragtay. Iyadiina dee waa naag uu ninkaani qabe ee waxaa laga dhaadhiciyey walaalay dhakadaa nal ka saaraya, adigana cid wax kaama dhegeysan doonto. Waa qanacday, waa tageen. Gabadha iyadoo ooyeysa oo qaracan oo naf ay ku socotaba aan lahayn bay meesha martay, sababtoo ah aabbaheed iyaduu sababsaday. Wuu soo koriyey, wuu soo barbaariyey, waa dhalay, waa ilmihiis, ma garanaysa. Laakiin iyadii darteed buu u dhintay. Almuhim, nimankii waa soo noqdeen, reerkii bay yimaadeen. Reerkii oo saa loo wada taagan yahay, oo reerkii wiilku gabadha ka kaxaysa, waxaa la yaqaanaa markii gabar reerku kaxaystaan oo macnaha nin kaxaysto in laysu diyaariyo dee hadha wuu iman doonaaye, in xoogaa hadday maqnaadaanba reer dhan oo loo agaasimay, waa sida dhaqanku ahaa. Kuwan waxaa la yidhi waa ka soo ceshanaya, mana u ogolaanayo, maxaan isaga daalinaynaa? Markaasaa waxa soo baxday odaygii dhintay buu dekana u qabay oo waa kaas oo waa hore oo waa kaas, sheeko noocaas. Sheeko markaa waxa la keenay ah dekana hore oo iyaga u dhexaysay oo gabadha ninkan ilmaha u dhashay buu ka qaaday oo ka dulqaaday oo sheeko filin noocaas oo iyaga ka dhexeeyey labadooda, cuqdadii u qabay, oo ninkan hooyadiisuba nabcaaba, ninkan hooyadiisu jeclaan jirayoo odagaana ka dulqaaday, ninkan aabihiisa ka dulqaaday, Cabdidhuub walaalkiis baa ka dulqaaday oo gabadhu ka raacday, colaadaas u qabay. Sheeko noocaasa baa meesha taalay. Marka markay reerihii ku soo dhowaayeen goor galaba yaa la yidhi, wuxuu yidhi anaa reerka u tegaya, haddii kalena aynu macnaha wada joogno, ama anaa u tegay oo dee reerka wargelinaya, oo si gabadha waxaa la rabaa, gabadha maadaama lala baxay gurigooda laguma celin karo. Dhaqankuna maaha gabar inta lasoo mehersado in gurigooda la geeyo, ee waa ninka gurigooda in la keeno. Marka maadaama ay iyagu xog og yihiin oo odaygii inuu dhintay og yihiin, oo macnaha uu gabadhii ay iska ooyeyso oo cuqdad badani jirtay oo wax badani ay jiraan, qalbigii waa siin waayey inay tagaan. Wuxuu yidhi marka idinku anaa tegaya, idinku jooga. Waaya marka reerka waa u muuqdaa oo dee ma aha muuqashada markaan ku leeyahay buurtan oo kale ay taagan yihiin, garkaa guduudsan bay ka muuqdaan dee. 3 saac, 4 saac, 5 saac buu usii soconayaa qof. Waa caddo. Saaxiibka fiid bay noqotay, waa iska dhabaqsanayaa. Marka waddadii buu hayaa, reerkii buu ku socdaa. Labadanna ninkaanna wuxuu yidhi waryaa, jabad weyn buu inta reerkiisaa meel bahalkii buu yidhi halkiinaa iska seexda, naagtaada ilaasho buu yidhi, yaan libax kaa qaadin, ilaahay nin buu kaa dhigay, gabadhaa yaan libax kaa qaadan buu yidhi. Haddii gabadhaa libaax kaa qaado, hadda ceeb aan noloshaada inta ka dhiman kaa harin baa maaragtay kugu dhacaysa. Ninkii libaaxa gabadhu soo aroostay libaaxu ka qaaday baa lagu oran doonaa. Isagu waa iska leeyahay, laakiin wax dhici doona iyo xaaladda iyo midna ma oga. Wixii Ilaahay qoray baa qoran. Teg isagu xaafaddii markii kusii dhowaa waaba bahal yaroo goola oo shaaruba yeelatay oo xariifada waa caddo. Marka waa iftiin baa hor jooga, hor joogta. Gooshaan keligeed ma noqon kartee. Waa arkay hew jiriicaa ka kacday. War xariiftadaan maxay ahayd? Warankiisii ma waranka mise fallaadha? Ma waranka mise fallaadha? Waranka waayahay, sababtoo ah nabar dambe oo lagu sii dhufto iyo ma jiro. Markaasuu waranka gacanta ku qabsaday, waa istaagay. Marka bahashaani keligeed ma noqon karto, sabab gurigiina waa ku dhow yahay, ma noqon karto.
Show guriga uu ku socdaba kii kale oo iyada la socday oo gaanaha ahaabaa maqan, oo xabadaasaa xagga aaday, xabaddaanna waddaday fadhiisatay, majidgooya lama yaqaan, wadkeedii baa ka reebay dee meesha fadhiisatay. Dhag cabbaar markuu taagnaa buu tallamay, suu isiri cidi lama joogtee, waa tan waddadii inta kusoo ku dhowaatid fallaadha u geli, mar labaadkana waranka u dhiib. Go'aankaasuu qaatay. Waana nin dhalinyaro ahoo firfircoon oo geeljire dee bannaan dhigtay oo tahara tahar tahar dee gebigiisuba laf muruq duubana dee, waa laf iyo muruq, jir ma leh, in yaroo dufana laga heli maayo dee, waa wada muruqaa duuban. Saasuu u qabtay, waa arkay hareeraha fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, nag waxba ma leh, waa u jiiday shab. Libaax dhadig ha ahaayaa ahaayaa nin bahalkii ah isagay u taallaa. Waa geesinimo, meel buu dhigtay, baqdin baqdin iyo afaaraha iyo dhadig weeye iyo sheekadaas meesha ma taalo. Libaax waa libaax, magacaasuu ka siman yahay iyo geesinimada. Balaayaa iska taagtay, cirkaasay soo martay. Awalba waddada waxay uga leexan weyday geesinimo iyo inay ninkan cunto. Bahal yaroo dhexdhexaada oo tababaran waa gool de, gool weli may dhalin, laakiin waa markay dee dhalayso dee da'da koowaadiyo waa intaysan barbarqa gaarin. Gabar weye, garoob maaha. Macnaha haddaan saa u dhigo ha igu qoslinina, waa iska caadi. Bahal inan ahoo buuxda weye, ishaysata weli. Nag buu ku siiyey, hawadaasay soo martay. Goor ay u timi xataa ma yaqaan, waa u banneeyey. Maska jiriiraqlayaa wuxuu jiira igu dhaafo, waxay ku dhaaftay xawli, xataa waxay garan weyday qaab bay garan weyday macnaha oo isku celisatay. Waa u banneeyey. Mar labaadkiibay isa soo qaaday. Suu waxani wax la celin karaba ma aha. Warankii buu ka horgeeyey, waana ku sii daayey, waana u gooyey. Warankiina waa qaadatay oo dhaaftay, xoog iyo awood iyo balaayo ku jirta darteed waa dhaaftay. Suntii baa ku soo kacday, ma taaban korkiisa. Mar saddexaadkii macal warankii oo ku taagan bay soo kala wareegtay. Waacdaasay ku haysaa, afkaysaa u kala haysaa. Meeluu markaa kaga dhuftay ma oga, laakiin markii horena wuxuu ku dhuftay fallaadha meelahan dhinaca buu kaga dhuftay. Markii dambena isla meelahan maaragtay jeeniga agtiisa iyo halkaasuu ka xulushay warankii. Mar saddexaadkii bay haddana isku soo qaaday. Kabaalqaad baa la yidhahdaa, waa isa soo kabaalqaaday. Waana miyir la'dahay, waxay rabtaa inay ku miyir beesho. Warankiina gacan kuma hayo oo ka teg, fallaadhiina waa la galgalanayaa, mid kale doon buu ku jiraa, mase hayo. Isagoo waran bahalkii la galgalanaya buu u gooyey, dam waa dhacday. Bela alla kugu salli, yaa baaba Ilaahay u keenay.